Waxaan idinku haysano waa shirkiyaad waaweyn oo mujmac calaa inay shirki tahay. Waxaan isku haynaa ha loo cudurdaara hebel gaalnimow dhex fadhiyaaye, wadaadow ha dilin iyo waan dilin baan isku haynaa. Ee muranku ma aba ahaaba ninkan gaalnimo kuma jiro. Hadduu khilaaf ka taagan waxaan gaalnimo ma aha, markaan soo heshiina kadib baan ninka ka xaalaynaa. Laakiin waxaan isku hayna waxa waa masaa'il shirki iyo kufri inay tahay aad aaminsan tahay ood ku qanacsan tahay. Yaa waxaad leedahay ninkan yaan la takfiirin, maxaa yeelay cudurdaar baa jiro, maanicu ta'wiil wa maanicu ljahli wa maanic wa maanic wa maanic. Maanica maba ictibaarin anugu, sababkii baa ii dhex fadhiya halkaasaan ku dilaa, sababkii baa ii dhex fadhiya halkaasaan ku dilaa, bir bay igu dhac. Nimanka maanta adduunka badankood takfiir baatiin lagu hayana waxaa weeye waa niman gaalnimo aad ku dhacday kugu takfiirin, laakiin lagu haysto dawaabid ma eegaan. Farqun bayna alkhawaarij iyo watakfiiriyiin maanta waa nimanka lagu hayo. Nimanka maanta takfiiriyiin loo yaqaan waa niman intaad gaalnimo ku dhacday kule annagu wax cuurdaara kuma ogin, kaafir baa tay adiga iyo wixii kugu baab ah. Khawaarijna waxay lahaayeen waman zanaa faqad kafar, waman shariba alkhamra faqad kafar, waman kadaba faqad kafar, waman ikhtaaba akhiihi almuslim walam yatub min dalika faqad kafar, bal man sariqa xabata xintatin faqad kafar bay taagnaayeen. Wa hada madhab akthari alkhawaarij. Altakfiiru bidunuub maanta niman qaba anu ma arag oo dadka maanta khawaarij weeye waa takfiir lagu hayo ma qabaan qadiyadda ayada. Waxa laysku haya waxaa weeye maxaa mawaanicoo la eegahaya, maxaa dawaabida, maxaa shuruud ah.